Iyo weliba xeer ilaaliyaha guud oo ah mudanaha marka ugu horeysay igu dhiirigeliyey in aan hay'adda Ifrah Foundation aan ka aasaaso Soomaaliya, garabna igu siiyey. Maanta waxaan ku faraxsanahay in aan anaga Soomaali ahaan, iyadoo dowladda aynu mataqaanaa garab nagu siinin, in aan meeshaan hangarka aan Soomaali ahaan shirkan ugu qabsanay. Waxaan mahad celinayaa xogayaha joogtada wasaaradda diinta awqaafta oo barnaamijkan runtii aada ugu soo noogu dhiirigeliyey, ee nala qabtay, ee nagu aaminay in aan shaqadan qaban karno. Waxaan rabaa horta marka ugu horeysa inaan ka hadlo barnaamijkan wejigiisa koowaad. Shirkan mid lamid ah waxaan ku qabanay Garoowe sanadkii hore 2017-da. Markiisa hore waxay ahayd Muqdisho in lagu qabto. Muqdisho waxaa ugu qaban weynay qaraxii Soobe markuu dhacay, iyadoo la baajin rabo. Go'aan waxaan qaatay in aan la baajinin ee Soomaaliya isku kamid ii tahay, ee shirkan la geeyay meel ka mid ah Soomaaliya. Garoowe sida loo geeyay, weligii anigoo Garoowe tegin, maasha Allah, waxaa nala soo dhaweeyey si sharaf iyo wanaag, waana la soo dhaweeyey, waana la qabtay, waana la caawiyey, wax walba nala sameeyey. Reer Garoowe taas waa ugu mahad celinayaa. Dood dheer kadib waxaa lagu dhiirigeliyey shirkii mid lamid ah inaan ku qabto magaalada Muqdisho, maadaama ay tahay meeshii constitutionka iyo mataqaanaa federaalka uu joogo. Waxaa ii suurta gashay anigoo la shaqeynaya Global Media Campaign in aan wada qaadano go'aanka ah in aan Muqdisho imaano. Ani iyo Global Media Campaign keligeen wax ma qaban karno. Haddii aad shaqo qabanayso, waxaa loo baahan yahay xag dhaqaale taageerid. Anagoo la kulanay hay'adaha Soomaaliya ka howlgalo sida hay'adda UNFPA iyo UNICEF iyo Save the Children iyo weliba safaaradaha oo markaas Soomaaliya ka howlgalo, waxaa noo suurta gashay hay'adda UNFPA in ay noo fududeyso in aan casuuno, maadaama shirka hore aan qabanay maamul goboleedyada, aan u keenay dadkii Muqdisho ka baxay iyo maamul goboleedyada kale aan Puntland isku geynay. Maanta waxaa nala fadhiyo 30 qofood oo ka imaaday shanta maamul goboleed. Maamul goboleed walba waxaa ka imaaday lix qofood: Jubbaland lixaa ka imaatay, Hirshabelle lixaa ka imaatay, Galmudug lixaa ka imaatay, Puntland lixaa ka imaatay, Jubbalandna sidoo kale. Saddex culmoodiin waaye, saddexna warbaahinta waaye. Run ahaantii markii laga hadlayo gudniinka gabdhaha, anaga dad muslim oo diin laanahay, waxaa dhegeysanaa culimmada waxa ayna farto. Anagoo oo siyaasad ku taagan ah, haddana culimmadii ayagaa waxay yihiin hogaankii oo markaas wixii wanaag iyo wixii kale noo sheegaya. Maanta markii wax laga hadlayo gudniinkana, wadaadada waaye dadka noo sheegi karo, yacni in diinta Islaamka waxay ka qabto. Sida kulligeen wada ognahay, gudniinka waxa oo diini ah ma aha, waa caado dhaqameed, waa wax laga gudbi karo. Waxa u dooranay in aan warbaahinta iyo culmudiinka barnaamijkan ugu qabano waxay ahayd sidii hal cod Soomaaliya ay wada yeelo lahayd oon mataqaanaa hal meel aan ugu soo wada jeesanayn ciribtirka gudniinka. Sida ogtihiin, Dhuusamareeb isbuuci hore waxaa ka dhacay gabar yar oo 15 jir ah oo lagu guday. Gabadhii waxay u dhimatay dhiigbax. Haddii aan wareysano siyaasiyiinteena ee maanta nala fadhiya qaranka, haddii aan su'aal weydiino culumudiinkeena ee nala fadhiyo oo mar walba yiraahdo qof in dhiig laga keeno oo jirkiisa la jarjaro waa wax diinta Islaamka ka baxsan, qofkaasna xukun uu leeyahay, ma qaadanaa inta ilaa iyo hadda in gabar yar ee nafsadeeda lagu xadgudbo? Gabadhaas waxay noqon kartaa gabadhii waddankan ka noqon lahayd hoggaanka, waxay noqon kartaa dhakhtar, waxay noqon kartaa wax kasta oo muhiim dalkan u ah. Haddaa anaga badbaadinina, qof badbaadinayo malaha. Marka waxaa su'aasha aan weydiinaya siyaasiyiinta iyo culmudiinka waxay tahay, iyo warbaahinta oo weliba warkaan bixinayo, ma ogolaanaa in aan maalin walbo gabar yar ee u dhimato gudniinka loo geysta dartiis? Ma ogolaanaa inay dhiig baxdo? Ma ogolaanaa inay iyadoo dhalayso ee dhalinka ku dhibaatooto? Ani waxa ahay gabar yar oo dhalinyaro ah, wax ka imaada dalka Ireland oo in muddo aan ku maqnaa. Waxaa u beer go-ah inaan dalkan joogo, inaan bulshada wax u sheego, inta aan wax bedeli kara inaan bedelo. Maanta waxaa nala joogto Maggie O'Kane oo ah director amba qofka madaxda ka ah hay'adda Global Media Campaign. Maggie waxay Soomaaliya, waxaan xasuustaa marka ugu horeysay aan barnaamijkan kusoo darayay, ma ay rabin Soomaaliya inay imaato. Maxaa yeelay qof walba markii la Soomaaliya tag, Soomaaliya wuxuu haystaa meel aan la tegi karin, meel baahale ee dadka lagu dilo amba lagu cuno. Balse muddo dheer aan mataqaana ani iyada aan wada hadalnay, waxay ay noqotay Maggie inay Puntland imaato. Maantana waxaa mataqaana aada ugu sii faraxsanahay Maggie in ay nala joogto mataqaanaa hoolkan ee shirka nagala soo qayb gashay.
Marka waxaa wax loo baahan yahay qof walba oo Soomaali ah, gabar ha ahaato, wiil ha ahaado, in mataqaanaa siyaasiyiinta ay garab ku siiyaan qofkaas inuu dhiirigelin helo si shaqadan loo qaban lahaa. Waxa maanta oo hay-adaha caalamiga ee meeshaa loola fadhiyaan waxay tahay, mar walba waxaa la yihahdaa internationalka ayagaa noo hadlo, ayagaa wax walba dhaho, laakiinse waxaa jiro wax la yihahda wadawadaag. Haddii internationalka annaga aan la fariisan karno oon mataqaana ayaga waxqabadkooda, annagana waxqabadkooda aan sheegan karno, waxaa.